Maanta waxaynu joognaa iskuulkan Biyo Shalaxshalax oo aynu dhagax dhigi doonnaa, oo laga jaray beertii Cali Warsame, aabbahoodna ay u bixiyeen waqaf, horena ay ugu bixiyeen. Maanta markii nimcada Ilaahay timid ee iskuulkani uu ku yaraaday, ardaydiina ay kordhiyeen dhulkaas, una kordhiyeen Ilaahay dartii, una direen aabbahooda waqaf u bixiyeen. Sidaas daraaddeed, wasiir, halkani waxaa la yidhahdaa waa deegaanka Biyo Shalaxshalax. Biyo Shalaxshalax waa deegaan hoos yimaada lixda section ee Halleeye hoos yimaada ayay ka mid tahay. Dadkani muddo badan waxay ku hoos dhiganayeen geed hoostii. Ummadduna inay iyaga la baro inay wax wada qabsadaan oo iyagu wax isku taraan oo iyagu magaranaysa ay cududooda muujiyaan ayay iskuulka fikirkiisu ku yimid.
Iskuulkan aynu taagannahay 15 sannadood ayaa ardaydu ay ku soo dhiganaysay geed galoolo hoostii qur-aanka. Kadib deegaanku tallaabadii wuu ka gudbay, wuxuu u gudbay intay gacmaha isqabsadaan inay saddexdaa fasal ay samaystaan ee ardaydu ku dhigato. Ardayda dhigataa waa arday xoog leh, gelinka horena qaar baa yimaada, gelinka dambena qaar baa yimaada. Sidaa wasiirku fasallada markuu soo eegay uu ku dhaydheeyuu ku arkay ardaydu miis ma leh ay wax ku dhigtaan, buugaag ay wax ku dhigtaan ma leh, sibidhka ayay dhigtaan caw, sibidhkaa qabow ayay caw dul dhigtaan waxna ku bartaan. Intaana waxaa gacmaha isqabsaday oo dhistay deegaankan Biya Shalax Shalax. Maanta nasiib wanaag wasiirkii waxbarashada ayaa noo yimi. Markaa waxaan wasiirka u sheegayaa halkan inay baahi badani taallo. Lix macallin baa wax ka dhiga gelinka hore iyo gelinka dambe. Mushaharka yar reer miyigaa iska soo ururiyo siiya, dawladda waxba ma siiso. Qurba joogga dibadda marmar baanu la hadallaa oo iyaguna wax u soo tuuraan. Ma laha waashman.
Baloogan waxaanu u bixinnay waqaf. Haddii aanu nahay ilmo Cali, horena bar baanu u bixinnay, iminkana markii dee ay nimcadu noo soo siiyaa dee waanu sii kordhinay, wixii dambe ee noo yimaadana waanu sii kordhinaynaa. Dowladda sharafta lehna waxaanu ka codsanaynaa, nimcadu way ballaaran tahay, tu wax bixisa oo hay'ada wax bixiya, ku qaar dhulka dhisa, way ballaaran yihiin, afartii geesoodba way naga mareen. Mid waliba inay noo timaaddo oo wixii ay sidde ee khayr ee ay bixinayso ayna siiso oo ay dee nagu tabarrucdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagu deegaankan aanu nahay Beesalaxsalax, deegaanka haddana Halayaa, kolley way muuqataa dee wixii annagu tabartayada aanu qabannay way noo muuqataa. Dee way aragtaa dowladdu, xusbiyadu amba dowladdu, mid walba waa looga baahan yahay waxqabadka. Xusbiyadu dee waa maalmaha ayagu doorashada doonayaan inay noo yimaadaan maahee, waxqabadka iyo kororsiimadana dee waa inay yeeshaan.
Deegaankan halka yaalla waxa weeye waa 365 beerood buu maanta maraya. 365-kaa beerood waxay ka bilaabmaan xaafadda Beeshalax la yidhaahba bari ugu xigta, xaafadda Dabada Cadaadda la yidhaahna galbeed bay ugu xigtaa. Waxa ay noqotay jiid intaa leeg 13 kilomitir oo dheerar ah iyo 12 kilomitir oo ballaca weeye. Taasi, wasiir, waxay noqotay in iskuul keliya iyo iskuul labaad iyo iskuul saddexaad midnaba aanay kafaynahayn. Waxaa jirta, wasiir, halkaa deegaanka la yidhaahdo Goljanna waxay leeyihiin goob waxbarashay leeyihiin. Goobta waxbarasho waa geed hoostii. Halkan iminka muddo 9 bilood ka hor waxay ahayd geed hoostii. Dadkan dadaalkan iyo hawshan sameeyey reer Beeshalax waa dad qurba jooga iyo dad meesha u dhashay oo dadaal ka sameeyey. War macallinkan innaga geedkaa inoogu dhigayey ee ubadkeennana geedkii ugu dhigaya, inagu maynu dadaalkeeni weyn? War inagu aynu ka dadaal. Kii markaa uu wuxu dhigayey macallinku iyo kii iminka halkan joogay baa sameeyey arrintaa dadaalka oo saddexdaa galaas dhammaystiray. Afarta xaafadood ee kale deegaanka Haleyna waxay ku ballan qaadeen intaa iyaguna in ay dhisaan. Taa, wasiir, maanta waxaan adiga kugu soo dhaweynaynaa dhagax dhigeedan halkan baloog ee iskuulkan uu ka dhisan yahay ee ay bixiyeen reer Cali Warsame, una bixiyeen ummadda deegaanka halkaa joogta inay waqaf waxbarasho loogu dhigo ayaynu wasiir kugu soo dhaweynaynaa. In alle inta kale ee goobood ee, wasiir, tirada ardayda dhigataa, wallaahi haddaan sida ay tay u sheego, 1500 oo arday way ka badan yihin.
Waxaan aad iyo aad u mahadinayaa, aan mahad u soo jeedinayaa wasaaradda sida say u soo diyaargarowday ee maanta u dhisaysay iskuulkan ee ugu dadaalaya, wasiirkuna hormoodkan yahay Axmed Maxamed Diiriye Toorno, Oo nin firfircoonoo dadaal badana oo aan leeyahay wasiir ka sii kordhi, waayo wasiirku wuxuu eegay baahiyaha meelaha gaarka ah ee miyiga oo kale ah inuu u dadaalo. Deegaankuna deegaankana waan ugu mahadnaqay sida wax u qabsadeen. Runtii waan idigu dadaalayaa. Iyo sheekhan Sheekh Ismaaciil oo nin firfircoon deegaankan aad biyo sharax sharax iyo halleeyo aad anigaba iigu yimaado, yidhahdo waa nimaad constituency-gaaga aada uga hadashid. Waxaan kale aan yargelayaa niman beri iyagu mar yimi oo yidhi waxau nahay halkan ka socday oo iminkana Xamar taageera. Waxaan u sheegayaa hogaamiye kooxeedada ama hogaamiye dhaqamadka, hogaamiye dhaqameedada, in wixii Xamar taga ee ka qayb aan mag ahayn in la xidhayo la mid yihiin siyaasiyiinta oo waayo Xamar waxaan u ictilaafsannahay ama dowladda Soomaaliya dal cadowa. Markaa qofka u tagaa wuxuu ku jiraa uun nin cadowgaa Somaliland ka soo horjeesta ayuunbuu ku biiray uu taageeraya. Markaa inuu Somaliland shir kaga dhex hadlo dal cadowa nin tegey uu yidhaahdo waan taageersanay, waa waxyaalaha qalad ku ah qarannimadeena Somaliland.
Haddii aan iskuulka ka yar warbixiyo oo ma garanaysa ayay iskuulka aan maxay ahayd warbixintiisa aan taataabto. Iskuulkan horta maaha iskuul cusub maaha, guddoomiye. Anigu waa kaan ka baxay dhowr iyo toban sano ka hor. Geed hoostii buu ku yaallo halkaa dooxa imaka ina haya hoostiisu macallinka noogu dhigi jira. Marka waxa weeyaan kii uunbaa sidii aanu u wadnaayoo nidhi yaanu istaagine, waxbarashadii ha la wado. Imanka 2019-kii bishii saddexaad ayaanu labadaa qole hore aanu guddi intaanu isku abaabulnay aanu taagnay. Ardaydii waxa weeyaan waa deegaanku waa iska guurguuraa, way marbay mararka qaar baa la waayaa, mararka qaarna way buuxaanoo way joogaan. Iminka iskuulka maalintii lix macallin baa ayaa la qoray. Lixdii macallin ee la qoray mid keliya oo gunaysan oo wasaaradda wax ka qaataa ma jiro. Marka waxa weeyaan macallimiintii iyo laba waashmaan iyo waxaan markii hore qornay iyo oo weliba anagu aan lacagta siin jirnay oo deegaankunu lacagta siin jiray, iminkana aan waxba aan la siinin badankooda. Kuwaasoo dhani waxa weeyaan waa iskuulka ayay ka tirsan yihiin oo ay yihiin dadkii iskuulka ka tirsanaa. Iskuulka waxaa dhigta iminka 70 arday, arday ka badan baa dhigata oo si joogta u joogta labada gelinba. Marka iskuulka baahiyihiisu way iska fara badan yihiin. Waxaanu iskuulku u badan yahay qaybtii asaasiga ahayd ee diiniga ahayd buu u badan yahay.
Waxaan u mahadnaqayaa deegaankan Biyo Shalaxshalax oo dee waxbarashada aynu maanta arkayno hirgeliyey, hadday qurba joog yihiin iyo hadday mi yihiin deegaanka iba yihiin. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa reerka Raacal Warsame ee beertan leh ee bixiyey balooga waxbarashada loogu samaynayo. Oo dee maanta haddii marka dugsi hoose dhexe ay ka baxaan ilaa secondary ilaa jaamacad waa laydin dhisaya insha Allah biidnillahi karim haddii aa dadaalka la timaadaan. Kolley maanta de waqtigoo gaaban iyo cadceedoo kulul hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay maanta waxaa laydin dhagax dhigayaa iskuulkii caadiga ahaa ee ardayda wax idinku baranayeen, maadaama idinku saddexdaa fasal dhisateen, saddexdina marka hore madrasada ugu tala gasheen, marka dambena ay iskuul ka dhigteen. Wax alla wixii baahi ah horena waan idinku ballan qaaday, haddana waan idin imi kuraastii iyo bugaagtii iyo macallimiinta. Iskuulka waxaa la wareegtay wasaaradda waxbarashada, sidaa kula wareegtay. Oo waxa weeyaan wixii baahi ee iskuulkaasi leeyahay wasaaradda ayaa lagala xidhiidhaya maanta kadib insha Allah. Dee deegaankuna faraha ka qaadmayaan mar malcaamadina jirto, iyaguna caawimadoodu way wadayaan. Oo dee taa macnaheedu maaha in faraha laga wada qaadan, laakiin wixii dowlad iskuulka ah, iskuulkaana qaybtii dowladda waanu dhisaynaa, imikana la dhex dhigaya haddii la yidhaa.
Iskuulkan waanu guddoonnay gobolkii haddaanu nahay iyo degmadii oo wada socda. Iskuulkaa laga bilaabo maanta waa dugsi caadiya oo ka mid ah iskuullada gobolka Maroodijeex. Macallimiinta waxaan u raadinaynaa bayroolkan ku dari doonaa haddii Allah awoodda le ka dhigo. Bugaagtii, agabkii waxbarasho suu u dhannaa noocuu doonaba ha ahaadee, kuraasidii, wixii oo dhan haddii Allaha awoodda le ka dhigo waan diyaar baanu nahay. Waxaana noo qorshaysan intan xataa haddaanu wax kaleba inaan inta yar uga beerno, wax yaroo maaragtay beer uga samayno iskuulku leeyahay, saan ardaydu war halkaa ay uga shaqeeyaan, soo garamaysid, wixii ka soo baxana iyagu lahaadaan. Marka waxa weeyaan taasina inaynu dhulkeena ka faa'iidaysano oo ciiddeennu waa ciid hodan ah, wax kasta oo maanta lagu beeraa way ka baxayaan. Halka nadeer way kasii xagi jirtaa oo maxaan ku dhahday waaba dooxii. Reer Biyo Shalax Shalax waxaan ugu bishaaraynaynaa iskuulka hoose dhexe Biyo Shalax Shalax baa la yidhahdaa laga bilaabo maanta. Wixii ka dambeeyana hawshiisa say wasaaraddu ula wareegta weeyaan.
Waxa aan ku faraxsana waa tii halkan laga sheegay baahi badan.
Laakiin baahidaasi meel walba bay ka jirtaa, Somaliland oo dhan bay ka jirtaa, adduunyada oo dhan way ka jirtaa, wayna jiraysaa ilaa intuu biniaadamku nool yahay, oo qofku ilaa dee la aaso xabaasha lagu rido kama hadha baahidu. Somaliland waxaa jira 580 degsiimo oo sidan oo kale ah oo aan iskuulo lahayn, kun iyo intaasina way leeyihiin. Waxaa aad maqlaysaa maan filayaa inaanu sanad walba qoondaysanay ilaa 100 iskuul in Somaliland laga dhiso. Sanadkii hore 106 baa la dhisay 2020-kii, 2021-kana tirada la dhisay intaa kama yara, oo iskuulkana haddaynu intaa ka gaadhsiinana sanadkanuu ka mid noqonaya, haddii kalena dee bisha dambaynu aynu dhisanaa. Lakin waxaan rajaynaynaa inuu intan uu ka mid noqdo. Saddex fasal baynu iyo wasaaraddu ka dhisaysaa, iskuulkiina waa kaa guddoomiyuhu idiin sheegay inuu la wareegay. Sababta aanu saaka halkan u dhimina waxay ahayd 500-ee meelood ee degsiimo ee bilaa iskuulka ah waxaa loo sameeyey, ile mar la wada dhisi kari maaye, waxaa loo sameeyey maaragtay shuruudo lagu kala hormariyo oo horumargelin loogu sameeyo. Haddaynu 10 iskuul hello xaggaynu ka dhisanaa, haddaynu 100 helana halkaynu ka dhisanaa. Marka waxa ugu horeysa dhulkan miyiga ah degsiimooyinka ku yaalla shan shan baa la isku raaciyey. Waxaa loo bixiyey markaa degel waxbarasho. 1527 meelood weeye Somaliland degsiimo, shan shan baa la isku raaciyey, degel waxbarashaa loo bixiyey. Mudnaanta waxaa la siinayaa degelka waxbarasho ee ugu iskuullada yar, oo hadday midna saddex leeyihiin midna ay laba leeyihiin, dee ka labada labaa la hormarinaya. Waxaa kaloo ku jirta fogaanta uu iskuul u jiro, waxaa ku jirta diyaarsanaanta ay mujtamacu u diyaarsan yihiin inay waxbarashada mee carruurtooda keenaan. Oo maxaa lagu garanayaa taa? Markaa horta meel laga dhisa dee in la helo. Markaa deegaanka waxaan u nimi wax kale maaha, Ismaaciil muddo runtii uu lahaa kaalee soo eega, dee laba fasal in bay dhisteen, dhulkaa baloogaa bay bixiyeen, inay diyaarsan yihiin baa muujinaysa. Waxaananu saaka maraynay meelaha uu dadku sidaa u diyaarsan yahay ee bulshadu ay wax qabsatay, waana waajibna saaran. Ninbaa imika lahaa waanu kugu ducaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saare. Miisaanka xasanaadka horta qofku markuu wuxuu leeyahay uu bixiyo wax ku qabtaa loo ayaa loogu duceeyaaye, laakiin waxaad leedihiin baanu idiin qabananaa iyo waajibna saaran. Ee haddaa waxaa kaloo sheegteen in madaxweynuhu markuu halkan yimi ee doorashadii uu idinku ballan qaaday iskuul in idin dhiso, dee wasiirkiisii waxbarashadaanoo markaa waa anagaa ballanqaadkii fulinayna. Waxay inooga ducaysaan haddaba qolada intay isa soo sharaxdo markay dadka la hadlayaan odhanaya baddaan macaanaynayna, marka hadhowtana meelay jaaniya cidhib dhigeen haa la waayo. Horta qolada inooga duceeya waxaa tidhaan Ilaahay u garansii inay dadkan yihiin dadkii soo doortay oo ay ku soo noqdaan. Waxay inooga ducaysaan oo kale dadka qofka sidaydan oo kale, bal anigana iiga duceeyo, intuu intaasoo sano wasiir ahaado ama uu madax ahaado, maalintuu ka taga uun odhanaya qof kale noqonaya oo dhulku wuu baaba'ay. Maalintaasuu ogaanayaa inay abaari jirto, maalintaasuu ogaanayaa inuu coronavirus waddanka ka jiro, maalintaasuu ogaanayaa baahiday dadku qabeen. War markii hore ma dhagahayo indhaha lagu haystay. Markaasuu hadduu doono wuxuu odhanayaa meel xun buu dalku marayaa, xaalad xun baynu ku sugannay. Xaalad xun dee kuma sugnine, Ilaahay mahad baynu ku sugnay, Ilaahay haynoo siyaadiyo. De waxay inooga ducaysaan dadkaa maaragtay hadalka xun inaanu Ilaahay inoo aqbalin oo aanu Ilaahay sidaa ay maalin walba ka dhawaashinayaan day naga dhigin. Waxay inoogu ducaysaan oo kale hoggaankan dhaqanka ee siyaasaddii ku milmay inuu Ilaahay ku soo celiyo hoggaankoodii dhaqanka, oo sidaa uu Caaqil Guumbe uu inagala shaqaynayo halkiisa u joogo ee uu dantii dadkiisa ka shaqaynayo inay uga wada shaqeeyaanoo aanay xuduudda Somaliland intay ka tallaabaan siyaasadda kala gelin, oo aanay maaragtay ku milmin dee siyaasaddii. Waayo hoggaanka dhaqanku wuxuu dhaqan u wada yahay muxaafad, mucaarad, dad xitaa xuduudda ka talowsan oo waddamo kale ku nool. Marka dee waa inuu isku hayo, laakiin hadduu dhinac dee u xayto Intaa uu waxay tunbay dee ku xidh ayuunbuu hogaan dhaqan markaa u yihi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa in iskuulkii baynu dhagax dhigaynaa. Ilaahay mid khayr qabo carruurteenu ay ka aflaxdaha inooga dhigo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu dhagax dhigaynaa dugsiga hoose dhexe.